Puntland howlaha haysta, Siciidow, inaadeerow, inta aad xinta iyo xasaradda iyo xaalad abuurka Waqooyi Bari ku foogan tahay, inaadeerow, gobolka Mudug waxaa ragaadiyey aana qabiil iyo dagaallo. Dadkaasina waxay waayeen dowlad kala saarta oo kala gurta. Inaadeerow, xeebahaas Puntland hantidii Soomaaliyeed baa loogu haystaa afduub oo budhcadbadeed haysata. Inaadeerow, wiilasha haysta marka Puntland laga tago ehelo gaaray kula sii yihiin. Inaadeerow, gobolka Bari mushkiladda ka taagan ee mid argagixiso leh, ee mid beeleed leh, ee mid saami qaybsi leh, ee mid waxaan ku shalay odayaashii dhaqanku lahaayeen Puntland waa ka baxaynaa oo maamul gaar aan samaysanaynaa, caaqil xaraga uu daraad lahaa. Inaadeerow, waxa ka taagan gudaha caasimadda aad khudbadda ka jeedinaysid waa ognahay. Dadkeedina si u kala irdhoobay siyaasad ahaan iyo xaaladda say u tahay waa ognahay. Inaadeerow, mahmaah baa jirtay aan afkayga aan uga turayo inaan siday tahay u sheego, laakiin waa yar sarbeebaya. Waxaa la yidhaahdaa inta ay mid kale uuminaysaa keedu qurmaa. Siciidow, intaad xinta iyo xasaradda Waqooyi Bari u foogan tahay, u tafaxaydan tahay, ee Hargeysa xafiisya ka furanaysid Waqooyi Bari lagu daadifaynayo, ee dhiilal Imaaraad iyo Moosaad iyo shisheeye u kaashanaysid, inaadaro armay dhaantaa inaad Puntlandta inta hadda wada joogtay ee ku ogol ee isku hadhay inaad intaa isu raadisid oo isu turxaan bixisid oo u odayeysid oo xaajadii odaynimo lehna odaynimo ku geshid, xaajadii dowladnimo lehna dowladnimo ku geshid. Ma inay wada joogaan baa markaa dhiilada looga qayliyey sawirkan dhiiladu xambaarsan yahay? Ma inay lixdani wada joogaan oo isu yimaadaanba, mise waa inay sawir wada galaan, mise waa inay lixdani Villa Soomaaliya ku kulmaan? Hadal iyo hilbaba waa la kala qalaaye. Nin baa odhan jiray siin iyo saad waa la kala soocaa. Marka waxbaa la kala soocaayo, bal siin iyo saad waa la kala soocaaye. War bal saddexdaa keebaynu khalad ku sheegnaa? Ma waxaynu dhahnaa Villa Soomaaliya inay 60 nin ku kulmaan baa khalada, iyadaa ceeb ah, iyadaa dumin Waqooyi Bari ah, oo in Villa Soomaaliya 60 isugu timaadaa waa xaaraan? Eedama halkaasaynu ka dhignaa? Ma inay 60 mas-uul kulmaanba, totalba kulmaan baa xaaraana, mise inay lixdani sawir wada galaan baa xaaraana? War bal kooxdan sawirkan ku wada jirtaa Laascaanoodba waa wada joogeen. Markay Laascaanood joogeen maxaa loo sharaysan waayey? Lixduba Laascaanood bay wada joogeen. Caanashubkii Firdhiye waxaa la sharaystay halka. Anigu ma rabo inaad caadifad hadashid, anna inaad caadifad hadlo ma rabo. Inaad caqli hadashid baan rabaa, aniguna aan caqli hadlo. War bal sawirka 60 nin wada galeen, intaa aan soo sheegay midda uu xaaraan ku noqday ee shar ku noqday ee mushkilad ku noqday ee Waqooyi Burdumin ku noqday. Gar dabadeed guuguubaa nacay. Soomaalida tidhaahdee Siciid Cabdilaahi Deni gar dabadeed buu guuguuleeyahay. Maalintii 6 February dagaalka uu maanta Waqooyi Bari ku hayaa 6 February subaxay ahayd bay u ekayd. Inaad arag subaxa haddaad dagaalami weyday oo SNM soo raaci weyday oo u garbayn weyday oo hawshaad hadda wadid ee u garbaynta ah iyo heshiiskii Nairobi fulinteeda iyo hawshan hadday maalintii ay ku ekayd aad faraha la geli weyday, inaad aro maanta xeedhihii fandhaal kala dhaco eh ha ku ceeboobin. Intaas waa iga talo aan Siciid siinay. Siciid saasay yidhahdeen, anu reer Puntland baa intaa igu yidhi. Xamalaadku Siciid waa u xalaal, shalay buuba ka yimi oo raadkiisaa qoyan, laakiin reer Puntlandta kale waa ka xaaraan. Cilmigaa iyo kitaabkaa Siciid baa inoo haya. Reer Puntland baa intaas aan u daynayayo, iyagaa intaa ku garnaqsada. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أخياري برنامج كان waxaynu ku dul istaagaynaa laba saddex qodob oo ka kooban. Qodobka koobaad, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad jeediyey, hal qodob oo khudbadiisa ka mid ah waa dul istaagaynaa, waa yaro falanqaynaynaa, talena waa ku darsanaynaa. Guud ahaan xaaladda Puntland iyo ta Waqooyi Barina kelmad baan ka dhahaynaa. Sawirka halkan idinka muuqda oo dadka qaar sharaystay qaarna abshiraystayna kelmad baynu ka dhahaynaa isagana, oo maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo 24 saac u dambeeyey baraha bulshada la wadwaday. Aan ku horeeyo khudbadda Saciid Cabdilaahi Deni. Horta intaan khudbaddiisa u gelin, bilo uun ka hor madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni muuqaalka halkan idinka muuqda maalintaa uu tuutaha xidhnaa wuxuu jeediyey waa la garanayaa. Khudbad buu jeediyey isagoo ciidamo iyo xadhigga ka jaraya oo tababar u soo xidhaya. Wuxuu ka hadlayey oo u hanjabayey maalintaa Waqooyi Bari, hanjabaad buu hawada u soo mariyey isagoo leh hana kalifina.
Waxaydan idinkuna mahadinaynin, annagana anagu habboonayn, hanagu kalifina. Khudbad noocaasa waad xusuusataan baan filaya. Maantana waxaan daawaday isaga oo baarlamanka kala fadhigiisa markuu furayay khudbad jeedinayo oo leh waxaa curyaaminaya halgankii Sool, suu hadalka u dhigaya, halgankii reer Sool waxaa curyaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ummaddaa dhibaataynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Oo ummadda reer Waqooyi Bari buu u jeedaa, laakiin erey terminology-gu isticmaalaya waa reer Sool iyo shacabka Sool, labada erey buu isticmaalay. Xasan baa dhibaataynaya, Xasan baa ku soo duulay, dadka guud ahaan reer Puntlandna dhibaataynaya. Siciid qodobkaasi wuxuu caddaynayaa reer Waqooyi Bari inuu u yaqaano reer Puntland, inuu aaminsan yahay dadkan uu ka hadlaya inay horta reer Puntland yihiin. Waa marka xige ee terminology-ga iyo erey bixinta uu isticmaalayaa waa copy erey bixintii Hargeysa ah. Hargeysa waxay isticmaashaa bariga Sool, isna wuxuu isticmaalaa reer Sool. Labadan erey waa isku mid, waana isku macno. Qoladan Hargeysa dee waa dad, waa deegaan coloobay oo isdilay oo xaaladay u dhaxayso oo hadalkay dhahaan wax alla wax laga soo qaadaa ma jiro oo dadka Soomaaliyeed ka soo qaada ama reer Waqooyi Bariba ka soo qaada. Nimaad isdilaysaan hadalkiisuna macno ma laha, cidna ma dhuuxdo, cidna uma fiirsato. Laakiin ka Siciid macnaha ka duwan buu samaynaya. Siciid wuxuu xukumaa Puntland. Puntland iyo Waqooyi Barina waa dad ehela, isku nool ah, wada dhashay, hiil wadaag ah, wax badan wadaaga. Waa dad waxa ka dhaxeeya aan birina goyn karin, biyana maydhi karin. Laakiin laba maamul oo ay raalli isaga yihiin, shacabkana ay ku dhisteen oo isu gurmadeen markay dhisayeen oo isu hiiliyeen. Markii kaa la dhisayay Puntlandna waa la isu wada hiiliyey, markii kala dhisayna waa la isu hiiliyey. Siciid marka arrintaas waxay noqonaysaa marka Siciid ka hadlayo xin iyo xasarad iyo xaalad abuur. Anu intaasaan ku fasiray xin, xasarad iyo xaalad abuur. Inuu ku ixtiraami kari waayey 6dii February go'aankay gaadheen aan ka noqoshada lahayn ee uu hadda ka hor yidhi waa ku raacsanahay, dee dib buu iska bedelay. Waxaan maleynayaa ragna waa maxay odhan jireen, geello waa galgashaa, ragna waa isgadiyaadhay. Siciid marka arrintiisa anu waxaan ku soo koobay intaas, xin, xasarad iyo xaalad abuur inay tahay. Puntland howlaha haysta Siciidow, inaadeerow, inta aad xinta iyo xasaradda iyo xaalad abuurka Waqooyi Bari ku foogan tahay, inaadeerow, gobolka Mudug waxaa ragaadiyey aana qabiil iyo dagaallo, dadkaasina waxay waayeen dowlad kala saarta oo kala gurta. Inaadeerow, xeebahaas Puntland hantidii Soomaaliyeed baa loogu haystaa afduub oo budhcadbadeed haysata. Inaadeerow, wiilasha haysta marka Puntland laga tago ehelo gaaray kula sii yihiin. Inaadeerow, gobolka Bari mushkiladda ka taagan ee mid argagixiso leh, ee mid beeleed leh, ee mid saami qaybsi leh, ee mid waxaan ku shalay odayaashii dhaqanku lahaayeen Puntland waa ka baxaynaa oo maamul gaar aan samaysanaynaa, caaqil xaraga uu daraad lahaa. Inaadeerow, waxa ka taagan gudaha caasimadda aad khudbadda ka jeedinaysid waa ognahay, dadkeedina si u kala irdhoobay siyaasad ahaan iyo xaaladda say u tahay waa ognahay. Inaadeerow, mahmaah baa jirtay aan afkayga aan uga turayo inaan siday tahay u sheego, laakiin waa yar sarbeebaya. Waxaa la yidhaahdaa inta ay mid kale uuminaysaa keedu qurmaa. Siciidow, intaad xinta iyo xasaradda Waqooyi Bari u foogan tahay, u tafaxaydan tahay, ee Hargeysa xafiisya ka furanaysid Waqooyi Bari lagu daadifaynayo, ee dhiilal Imaaraad iyo Moosaad iyo shisheeye u kaashanaysid, inaadaro armay dhaantaa inaad Puntlandta inta hadda wada joogtay ee ku ogol ee isku hadhay inaad intaa isu raadisid oo isu turxaan bixisid oo u odayeysid oo xaajadii odaynimo lehna odaynimo ku geshid, xaajadii dowladnimo lehna dowladnimo ku geshid, xaajadii dhaqaalo iyo u baahanna dhaqaalo. Xaajooyinka Puntland ee kala irdhoobay armay kaaga habboon tahay intaad Waqooyi Bari ku haysid Puntlandta weynta ku haysid iyo Puntland baa sidanada ku haysid. Intaas waa iga talaa, canaan maaha. Puntland waan ku celinayaa, shacabka Puntland iyo shacabka Waqooyi Bari, ninka is yidhaahda xasarad ka dhex abuur isagaa laandayri la kici doontaa. Dadkan wax kasta oo dhaca waa dad is ah wey siyaasadda, laakiin waa lagu heshiiyey in qoladana maamulkan, qoladana maamulkan barqaa lagu kala hadaafay, ruficat alaqlaam wajafat suxuf wey.
Ninka gardabadeed guuguubaa nacay, Soomaalida tidhaahdee. Siciid Cabdilaahi Deni gardabadeed buu guuguuleeyahay. Maalintii 6 February dagaalka uu maanta Waqooyi Bari ku hayaa 6 February subaxay ahayd bay u ekayd. Inaad arag subaxa haddaad dagaalami weyday oo SNM soo raaci weyday oo u garbayn weyday oo hawshaad hadda wadid ee u garbaynta ah iyo heshiiskii Nairobi fulinteeda iyo hawshan hadday maalintii ay ku ekayd aad faraha la geli weyday, inaad aro maanta xeedhihii fandhaal kala dhaco eh ha ku ceeboobin. Intaas waa iga talo aan Siciid siinay. Dadkuna waa hadhaya, Puntlandna waa jiraysa, Waqooyi Bari waa jiraysa, laakiin ninkeedaa ceeboobaya. Ninka hor orda ee meelaysan jirin ka raadiya ee shacabka inuu isku diro, waxaan ku idhi mashruuc ka dhigta iyo dan iyo shaqo ka dhigta ee ciyaal u abuurta iyo wax la yidhaahdo Puntland First iyo wax samaysta oo ciyaal canaasiir oo biraha bulshada iyo waxaa ka shaqeeya, isaga unbay laandayri la kacaysaa. Dadkanana waa jooga, saaxiibul caqligoodii baa jooga, dhaqankoodii baa jooga, guurtidoodii baa joogta, dhalashadoodii baa joogta. War Siciidow, inaad ero halkaa aad ku jirto, halkaa aad ka haaneeday ma aha ee ka joog. Intaas waa iga tala. Daandaansigaas waxaa ku ladhan oo kale falir yaaraan arkaya maalin dhaweyto, iyadoo wixii ay Waqooyi Bari ka xishootay Siciid ka xishoon waaye. Waqooyi Bari waxay ka xishootay, intaan xogogaalka ka ahay, waxay ka xishootay inay tidhaahdo gobolka Sool xadkiisaanu geynaynaa, checkpointiga geynaynaa oo aanu cashuurta ka qaadaynaa oo aanu kantaroolka dhiganaynaa oo ay yoocada dhigato. Way ka xishootay Puntland, Waqooyi Bari way ka xishootay oo ay tidhaahdo gobolkana Nugaal baa la yidhahdaa, kana waxaa la yidhahdaa Sool baa la yidhahdaa, gobolka Sool waa Waqooyi Bari, halkanaan dhagaxa dhiganaya oo xaafad baaleedka Garoowe inay dhagaxa dhigaan oo halka cashuurta ku qaadaan oo checkpointiga dhigaan, way ka xishoodeen. Laakiin wuxuu ka xishoon waayey inuu intuu wiilal uu lacag siiyo soo diro yidhaahdaan gudaha Waqooyi Bari shaqadan ka soo qabto oo meelaha dhirta isku toostoosiyo oo dhuumaalaysta oo wiilal dhalinyaro ah lacag siisiiyo oo ciidan baad noqonaysaan dhaho, waxaasuu ka xishoon waayey. Marka inaad arag waxaan ku odhan lahaa arrintaasi iyadoo naseexa iga tahay, sagaara inteeda waa ku duqe, duq uun baan ahay, oday uun baan ahay, deegaankana ah, xogogaalna ah. War Siciidow, halkaa kuma jirtay, ka joog siyaasaddan isgadgadiyeysa ee Xasan aad la dirirsan tahay iyo howlahan kale aday kuu gaar yihiin. Reer Puntland baa taa kaala garnaqsado, waxay ku yidhaahdaan Xamar aadku isaga waa u xalaal, dadka kalena waa ka xaaraan. Siciid saasay yidhahdaan. Anu reer Puntland baa intaa igu yidhi, Xamar aadku Siciid waa u xalaal, shalay buuba ka yimi oo raadkiisaa qoyan, laakiin reer Puntlandta kale waa ka xaaraan. Cilmigaa iyo kitaabkaa Siciid baa inoo haya. Reer Puntland baa intaas aan u daynayayo, iyagaa intaa ku garnaqsada. Intaa markaan taa kaga imaado, sawirka halkan idinka muuqdo saacadihii ugu dambeeyay waxaa inaad baraha bulshada ku arkaysay. Sawirkan dadka qaar baa sharaystay, qaarna way abshiraysteen. Sawirkan waa lix mas-uul, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Firdhiye, wasiirka arrimaha gudaha ee Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyo waxa kan la yidhaahdo wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Share Abgaal. Waa lixdaa mas-uul. Lixda mas-uul ee la sharaystay waxaan rabaa bal sida loo sharaystay inaynu isla dhadax rogno. Dad baa sharaystay, ka qayliyey, madaxweynihii yidhi wuxuu ku biiray mucaaradka Puntland, teeni baa la duminayaa, xagganaa la sameeyey. Waxaan isweydiiyey, iyagana weydiinaya, mas-uuliyiintani Laascaanood bay wada joogtay dhowr bilood, lixduba waa joogeen Waqooyi Bari markii la dhisayey. Markii madaxweyne Firdhiye lagu caano shubayeyna lixduba waa joogeen Laascaanood bay lixduba joogeen iyo qaar kaloo badan weliba. Ma inay wada joogaan baa markaa dhiilada looga qayliyey sawirkan dhiiladu xambaarsan yahay? Ma inay lixdani wada joogaan oo isu yimaadaanba, mise waa inay sawir wada galaan, mise waa inay lixdani Villa Soomaaliya ku kulmaan? Hadal iyo hilbaba waa la kala qalaaye. Nin baa odhan jiray siin iyo saad waa la kala soocaa, makhrajkooda isku dhow siin iyo saad, dhihidda dadkuna waa isku khaldaa. Marka waxbaa la kala soocaayo, bal siin iyo saad waa la kala soocaaye. War bal saddexdaa keebaynu khalad ku sheegnaa? Ma waxaynu dhahnaa Villa Soomaaliya inay lixdan nin ku kulmaan baa khalada, iyadaa ceeb ah, iyadaa dumin Waqooyi Bari ah, oo in Villa Soomaaliya lixdan isugu timaadaa waa xaaraan? Eedda ma halkaasaynu ka dhignaa? Ma inay lixdan mas-uul kulmaanba, totalba kulmaan baa xaaraana, mise inay lixdani sawir wada galaan baa xaaraana? Nin baa lagu yidhi jaajaale ah ayaa waxaa lagu yidhi, niyahow, jaadku waa xaaraan. Wadaad baa ku yidhi.
Markaasuu yidhi, niyahow, jaadku waa xaaraan, ii kala qaadoo, ma caleentaa xaaraana mise geedka in la beeraa xaaraana mise in caleentiisa la cunaa xaaraana? Bal waxa xaaraanta ah, shayga xaaraanta ah, bal ha la taabto, ha la ifiyo. War bal sawirkan qolada sharaysatay, bal meesha uu sharka ka noqday, ma barotikool ahaan baad ka biyo diideen dadkaasi oo barotikool ahaan iyo anshax ahaan baa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Firdhihi inay isku xigaan bay ahaan, cid u dhexayn saddexdoodaasi miyaa, oo jenaraalka dhexda in la geliya khalad bay ahayd miyaa? Anigu horta masaladaas aniga meesha khaladku ka jiro iyaguna ma faahfaahin qolyahan sharaystay sawirkan, anigana ii bixi weyday meesha ay fitantu ka jirtay ee sharku ka jiray ee sawirkan mushkiladda ka yahay. Mid kalena waan raacinayaa. Sideeda sawir muxuu ka turjumaa? Sawir wuxuu ka turjumaa dadkan inay kulmeen, waa bes, waa intaa. Waxay u kulmeen kama aha faahfaahin. Ma rag iska soo dul dhacayba, ma nin sii socday iyo nin yimid baa sawir wada galay, ma shir baa ka dhexeeyey oo hal ajanday intani isla falanqaynaysay? Macnaha ku dhex jira magaalada hadda adoo iska marayaad qof meel arkaysaa, waxaad dhahaysaa, war hebel haa, war kaale aan sawir wada galle. Sawirkaas muxuu macno samaynaya? Inaynu kulannay, laakiin waxba kamayna wada hadlin. Way dhacdaa, shaah baa la cabaa oo dhalinyara isu timaado, qof mas-uula meel loogu yimaado, hebel sawir aan kula galo, waa caadi, waa la isla galaa. War bal kooxdan sawirkan ku wada jirtaa Laascaanoodba waa wada joogeen. Markay Laascaanood joogeen maxaa loo sharaysan waayey? Lixduba Laascaanood bay wada joogeen, caanashubkii Firdhiye. Waxaa la sharaystay halka anigu ma rabo inaad caadifad hadashid, anna inaan caadifad hadlo ma rabo, inaad caqli hadashid baan rabaa, aniguna aan caqli hadlo. War bal sawirka lixdan nin wada galeen, inta aan soo sheegay midda uu xaaraan ku noqday ee shar ku noqday ee mushkilad ku noqday ee waqooyi bari dumin ku noqday. Jimcaale waa ninkii waqooyi bari ciidamada hogaaminayey buu ahaa, Garowe ka imanayey ee beeshiisa ka socday. Kaalin buu ku lahaa halganka, kaalin buu ku lahaa, cidna ma dhaliilayso kaalintiisa oo kaalin la yaqaan buu ku lahaa. Calaa ayi xaal, halganka nin qaybtiisa ka ah buu ahaa. Raggiisii la qabqabtay, maxaabiis loo kaxaystay, raggiisii dhintay, halganku qayb ka ahaa, Laascaanood buu qayb ka leeyahay. Madaxweyne Firdhiye maalintii lagu caanashubay ninkii ahaa buu ahaa. War Siciid isgafnaya, hadda laga bilaabo adaa madaxweyne noo ah. Waxaa la sharaystay ee macnaha anugu markay halkaa joogto inta yar ee aan markaan dee ii bixi weyday aan mala awaalay, waxaa weeye aan isleeyahay dadkan sharaystay malaadaas, waxaa weeye aan isleeyahay malaha halkaasay iin ka dayeen in mucaaradka Puntland iyo hogaamiye ama madaxweynaha waqooyi bari shiraan bay sharaysanayaan, inay shiraan bay sharaysanayaan, inay sharaystaan mucaaradka Puntland iyo madaxweyne Firdhiyana. Laascaanoodna waa ku shiraanoo waa isugu yimaadaan, Xamarna horeyba waa u wada joogeen. Anigu meel ay ku noqotay mushkilad garan maayo. Waa malaa dee baan si intaasunbay malaa shar ka soo qaadeenoo waa qola iska yar cadhaysanoo waa qolyahan maalintii dhaweed sheegayo qofkii Firdhiye yara diidaba, hogaamiyaha yara diida. Anigu ma difaacayo, afkiisana ku hadli maayo, laakiin waxaan rabaa inaan caatifad la hadlina, caqli la dhuuxo. Markaan Firdhiye dhaliilayo, waxa aan ku dhaliilayo waa inaan far waaweyn ku qoro, laakiin aan meel la soo istaago maaha. Sawir buu Villa Soomaaliya ku galay, maxaa ku jaban haddii lagu galo sawirka? Meel walba lagu galaa, gar la iga akhrisanaya dee ma aha. Marka qolada sawirkan dhaliishay ee tiri mucaaradkiibuu ku biiray, wixii loo dhaariyey waxan ma ahayn, kanuu noqday, kidhiish buu noqday, war bahashaya idinla taraarine, war bal bahasha ka yara fiirsada oo caadifada caqli ku daro oo bal waxa idinkaga soo noqonaya iyo su-aasha la idinka weydiinayo jawaabteedana sii diyaarsada, su-aalahana nooga jawaaba. Qoladaa intaasaan odhanayaa. Barnaamijkaasi waa iga talo, waa iga wacyigelin Siciid Cabdilaahi Deni ku saabsan, madaxweynaha Puntland ku saabsan, dadka raba inay wax dhaliilaan, dhaliishuna aysan sumad lahayn, sawracna lahayn. Fi amaan.